War waa idi salaamay. Waxaan doonaya inaan halkan tacsi uga diro dadkii falkii foosha xumaa ee wuxuushnimada ahaa ee dadqaatanimada ahaa ee magaranaysaa dhiigyo cabanimada ahaa oo ku dhacay ee Adhi Caddeeye. Intiina dhimatay Ilaaha u naxariisto, intiina dhaawacana Allah ka dulqaado, intiina nool laakiin waxaan leeyahay, dee ma garan karo sabab aad ugu sirmateen Dhulbahante. Dhulbahante taariikh bay leeyihiin la yaqaano. Shalay markaad baabuurta iyo ducada iyo adduunka ku wareejinayseen, eedhe fiqishiniyo, dee Dhulbahante inaad aqoon u leedihiin, dee sabab ay u dhici karta inaad Dhulbahante aydaan aqoon u lahayn markaad hubka siinayseen Dhulbahante. Haddaad koobiyo oo qabo waraabiso, isagoo naftu kasii baxayso, markay naftu kusoo noqoto adigu ku dilaya. Runta markaan idiin sheego, waa dad ummadda Soomaaliyeed 50 sano, 60 sano ka dambeeya. Keliya waxay yaqaanaana waa dagaal. Runta markaan idiin sheego, Dhulbahante madaxtinimo xaaraan bay ka tahy, dooni maayo. Dhulbahante marka keliya ee loo baahan yahay waa marka dagaal la gelayo, waa askarta ummadda Soomaaliyeed. Dhulbahanta hadduu wuxuu dilo waaye, isagaa isdilaa. Runta markaan idiin sheego, taariikhdu waxay ka bilaabantaa qof la dilay, waxaanay ku dhammaataa qof la dilay. Weliba taariikh fiican baa u yaqaanaa ilaa hadda kuwa jira, ilaa iyo qarniyo koor kuwii jiray. Dagaalka waxaa u yaqaanaan faan. Waa waxa deegaamada Dhulbaanta haddaad eegto waxay ummadda ka dambeeyaan 50 sano. Caqliga ninka Dhulbaante ku jiraa wuxuu ka dambeeyaa caqliga inamada kale Soomaaliyeed ku jira 50 sano, because of waa caqli ugu quflan tahay dagaal. Haddaad tirahdo qof Dhulbaanta waristay, war libaax baan, waxbaan niqay, waxbaan cabay, dhiig baan qurquriyey, waan ismariyey, waan ku dhaashtay buu ka odhanaya. Xag islaamna dee waaba nothing, xag aqooneedna waa nothing. Waxa kuwa caddaynaysaa dee waa ummaddaa, ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay ka dhex saaray kaa taagan. Wakaa shalay toole annagaa dee horta markaan nagala tagteen ba, alxamdulilah, Dhulbahantow annagu waa nasanay. Buuq ma jiro, dagaal ma jiro, qayla ma jirto, lacagi ma jirto, iimaan la'aani ma jirto. Kow, Puntlandna markaa ka tagteen bay nasatay. Buuqu wuxuu imika u bilaabmay beesha Hawiye ninkiraysa shalay. Mas bay bax ku qaateen. Waryaa, libaax baan kuuri ku jiro god oo gaajoonaya, markaad badbaadiso, eedhay Hawiyow, dib adigu kuu cunaya. Dhulbaanta waa libaaxii godka ku jira ee god lagu riday xaggan iyo xaggan bay tahay, labadii dhinacay ahaayeenba inta falaysa mina la yidhi, iyagoo god ku jiro gaajoonayaad ka soo saarteen. Dee wa kuwaa markay qori iyo hadduu caagad biyo ah helo ninka Dhulbaante, bes, enough. Aqoon uma baahna, lacag uma baahna, waxbarasho uma baahna, adduunka inuu ka mid noqdo uma baahna, uma baahna inuu ganacsado yeesho, uma baahna inuu madaxweyne noqdo. Keliya wuxuu baahan yahay wuxuu cuno iyo qori. Deegaankiisu inuu deegaamada kale ka qurux badnaado, inay wadooyin helaan, inay caafimaad helaan, inay hudheello helaan, inay meel loo soo dalxiisi helaan ma jirto. Caqliga bini'aadmigani ku fikiro, 20 jirka Hawiye waa milyaneer. 20 jirka Isaaq maanta wuxuu ku fikirayaa in uu aqal helo oo uu, maxaanku dhahda, isoo sheegay, adduun helo oo wax barto oo adduunyada baasaboor international helo, adduunka ka qayb noqdo. Caqliga inanka Dhulbaanta ku jiraa laakiin wuxuu ka fikirayaa talow yaad dishaa, talow yaad dhiiggiisa ku quraacataa, talow yaad ku fooldhaqataa. Bismillaahi araxmaan araxiim, cawdu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay dee nimankaa marka keliya loo baahanaya waa marka dagaal la gelayo xaqiiqatan. Inta kale halkaa ku xidhnaadaan. Maalinta dagaalka ay noqoto askarta ummadda Soomaaliyeed ha loo yeedho, maalintaa la dagaal geliyo, caagad biyo calooshna ha loo buuxiyo, qorina ha loo dhiibo. Waa intaa enaf Dhulbaanta waxqabadkiisu. Waa salaamaya. Intaanan ka bixin, waxaan leeyahay Hawiyihii maska bacda ku qaatayow, libaaxa raadan Hawiyihii badbaadiyeyow, ka gurta wax. Shalay way idinkii niikinayey, "Laascaanood baan tagay, Laascaanood baan tagay, waxaan ku soo cunay cambuulada." Way idinkii hayay. Ka naasnaasiyaa daba maanta sidaa idinku bilaabantay bay idinku wadayaa.
Warabulkacbi warabulcis, dhiiggiinaasaa ugu ilaaci doona. Annagu balaayadii maskii annagu berigaana bacda ku qaadanay, dhignay dhignay, dabadeedna waanu nafisnay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsida tiiraanyada lala qaybsanaya walaalaha beesha Faqashini, Habargidir, Cayr. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, nabar aad filaysa xanuun ma lahan. Dhulbahante waan ka filaya middaan, mid kasii xunna waan ka filayaa. Dhulbahanta waa ciidan aan asluubaysnayn ama aan akhlaaq lahayn. Waa nimanku caqli ah kaamirada maantana doonaya in adduunka laga barto. Waa niman aan lahayn dad isceshada. Dhulbahante waa dadka keliya oo ay deegaanadii ku noolaayeen Soomaali kale inta laga tarxiilay, xoolahoodii, hantidoodii iyo guryahoodiina xalaalaystay. Dhulbahante waa nimankii dhowrka boqol oo wiil uga dhimatay dagaal ay kaga soo horjeedaan Somaliland, ayagoo doonaya inay helaan maamul u madax bannaan yihiin. Garaadadii shalay ummadda dagaalka gelisana ay maanta ku kala qaybsan yihiin inaan maamul la yeelan karin oo ay doonayaan in ama Puntland la raaco ama Somaliland la raaco. Dhulbahantaha lagu sheegayo waa noocaas. Shalay laba wiilay dileen, rag badan oo cayra u sacbatumu lahaa. Weligeeda laisdili jiray, laba wiil maxay tahay, laba wiil maxay tahay lahaayeen. Maantana eberay ku darayna, 20 wiilay ka dhigeen. Barrina eber kale ku darayaan, 400 oo Faqashiniya laynayaan. Hubka lagu laynayana Hawiyaa laga soo qaaday. Horta aan idin baro Dhulbaanta cidduu yahay. Nimankaas waxa weeye niman la yidhaha Isaaqa awalba xaniyaha ka heli jiray. Inay ciidan yihiinna waxa weeye saraakiil inta dusha ka dhigay lagu amri jiroo lalahaa waxaan ma samayn kartaan, waxaan ma samayn kartaan. Mar horena Cabdullaahi Yuusuf ay ciidan u ahaayeen, maantana Xasan Sheekh Maxamuud ay ciidan u yihiin. Laakiin markii ayaga laysaga dhex baxo, waa nimanka 400 oo wiilna uga dhimatay waxa weeye Gooja Cadde iyo inay xoreeyaan Waqooyi Bari, maantana doonaya inay Somaliland waxa weeye ama ku biiraan ama ay ku biiraan Puntland ku biiraan. Nimanka noocaas wey nimanka aad leedihiin waa dad nasaboo lala noolaan karo. Nasabiyaddu halkee taal ah? Ma inaad carruurta inta weerarto adiga aad kaamirooyin ka daba qaadataa nasabiyada? Laakiin waxaa igala liitaa kuwa shalayna waxa weeye lahaa Faqashini nimankaas waa is dhaleen. Dhalinyada maxay tahay noocaas ah? Haddii maanta Faqashini meesha ka baxo, suma wallahi inaan been idiin sheegayna, berrito ayaga isku laabanaya. Jaamac Siyaad iyo magacyadooda kala garanaya isku leynayaan. Mila socotaan macnaha? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, nabar xaqdarra Allah idinkaga dhaa Faqashinayo. Ugaaskiidna ugaasna ma ahane, ninka idin iibsaday ee idinku daray Waqooyi Bari iyo waxa weeye nimanaan fahmi karin iyo midka guddoomiyaha baarlamaanka sheeganayo, niman yaho wax idiin dhaama male wiilasha laandheerayaasha Isaaq. Haddana waxa weeye nimanka bariga dhaxaqa se wataa ee Israa'iiliyiinta ahaa, wallahi wax idiin dhaama inay sii jirin iyo bilaahi tallah. Waraa niman aan waxa weeye ayaga iskala celi karin, niman aan ayagu ismaamuli karin, niman aan shalay wixii wax uga dhinteen aan kala aqoon oo xoolaha xayawaanaha hoos fadhidaan. Wallahi waxaan sheegay ma garanayo. Wallahi Ilaahay samir baan naga siiyo. Anigu hadda ma lihi Dhulbahantaha la ugaarsado, meel walba lagu ugaarsado ma lihi, laakiin Dhulbahanta isma qabto, ismana ceshado. Dhulbahantana waa nimankii shalay xalaalaystay masaakiintii beelaha Raxweyn ee ganacsiga ku lahaa, inta guryahoodii laga soo raray xalaalaystay oo hantidoodiina qaatay kuna faraxsanaa. Somalilandaa samaysay. What the fuck Somaliland? Galmudug dowladda Soomaaliya waxba kama samayn karta iyadoo dadka reer Galmudug aysan raalli ka ahayn. Adinkaa raalli ka ah, adinkaa raalli ka ah shalay inaad xoolaha islaameed dhacdaan. Maantana adinkaa raalli ka ah inaad waxa weeye dad rayidoo masaakiin ahoo waxa weeye aan waxba galabsan aad saa u laysaan. Berina kuwa iyo kuwa ka xunaa idinka sugaynaa. Niman waxaan runta idiin sheegaya, kow dhaha, nin waxaystaa wax lagu daraa, nin qadii karaa wax lagu darsadaa. Somaliland u laabta, u laabta Somaliland. Intii nidaam Somaliland jiray weligay ma aana maqal nin Dhulbahantaha nin waxa weeye nin Faqashinaya xataa xabad korkiisa ku ridi ma aana maqal. Intii Somaliland ay jirtay Dhulbahanta xabada isku ridi ma aana maqal. Xoolo la kala celinaya ahayn. Maantoo waxa weye dhowr bilood laga sii maqan yahayna, maalin walbaba inta ku duulo, inta ku duulo, kaamirooyin ay wataan kaaga daran haddana oo show up waxay samaynayaan inay dunida dadka isbaraan ay doonayaan maanta. Waraada awalba ciidana ahaydeen, marna Cabdullaahi Yuusuf ku duulo, marna waxa weeye ay Muuse Biixiyo gruubkiisa ku duulaan, maantana Xasan Sheekh Maxamuud idinku duulaya. Wax aad gashaan ma lahan. Faqshinna waxaan leeyahay tashada. Haddaadnaan tashanna, waxa weeye maalin walbaba tarab tarabtaasaa laydiin leynaya.